Tababarkan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii maamulada sare ee dowladaha hoose ee Somaliland u jaangoyn lahaayeen kabka maaliyadeed ee ay ka helaan dowladda dhexe, qorshana ugu samayn lahaayeen maamul hufan oo dahfuran. Tababarkan oo socon doona 3 cisho waxaa soo qabanqaabiyey Machadka dowladaha hoose kala shaqeeya iskudubaridka mashaariicda JPLG, waxaana kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladaha hoose ee Somaliland iyo weliba sarkaal sare oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Daalin. Ugu horeyna waxaa sharaxay tababarkan Maxamuud Cumar Xuseen oo ka socday hay-adda UNDCF iyo weliba Iid Muuse Maxamed oo ah Machadka dowladaha hoose ee Somaliland.
2 cisho hore oo waxaynu galnay dood adag oo ku saabsanayd siyaasaddii amba istaraatiijiyaddii maamuleysay daadejinta maaliyadda, qaybta maaliyadda. Haddaad dib u xasuusataan waxyaabihii aynu review garaynaynay in la qabtay, qolaba waxbay ku lahayd. Wasaaradda arrimaha guduhu waxbay ku lahayd, wasaaradda maaliyaddu qayb bay ku lahayd, degmooyinku qayb bay ku lahaayeen. Haddaad dib u xasuusataan, qayb ka mida waxay ahayd lacagta LDF-ka ee kabka in loo sameeyo hage amba guideline tilmaamaya sida loo qaybsanayo, degmooyinku say u kala helayaan. Degmooyinkeennu waxay u dhexeeyaan A ilaa D, soo maha? Isku dad maaha, isku baaxad maaha, isku hawl maaha. Sida loo qaybinayo, formulo lagu qaybsado iyo inay degmadu sii ogaan karto waxay ka helaysa kabka.
Oo ah in dowladaha hoose lagu tababaro buugyaraha hagaha kabka dowladda hoose, oo ujeeddadiisu tahay in kor loo qaado xirfadda saraakiisha ka howlgasha waaxyahaasi, waaxdaasi ee degmooyinka kala duwan. Kolley xafiisyaa soo faaruqiseen oo shaqa dee ka soo faaruqiseen. 2 cisho horena hawl baa lagu jiray, 3 cisho dambena waan ku jiri doonaa. Waad mahadsantihiin runtii, waxaanan filayaa inaad noo samri doontaan maalmaha kooban. Macadku isagoo kaashanaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda UNCDF ayuu hawshan runtii isku dayey inuu soo gudbiyo sidii buugyarahan loogu tababari lahaa mas-uuliyiinta. Kolley discussion baa inoo socday shalayta ilaa daraad ilaa maanta.
Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cali Daalin, ayaa isagu ku dheeraaday faa'iidada ugu jirta madaxdan kala duwan ee dowladaha hoose ee Somaliland.
Waxyaabaha ka mida JPLG ka soo baxay intaynu wada shaqeyn waxaa ka mid ah tan iminka aynu u joogno. Lacag baa laysu transfer garanaya, lacag baa laysu xawilaya. Dowladihii hoose iyo dowladdii dhexe, dowladihii baa lacag isu diraya. Awal waxaynu naqaynay Dahabshiil lacag igu soo dir, islaan tidhaahda inankeeda ila hayso, "Hooyo, Dahabshiil lacagta igu soo dir." Iminka dowladaha hoose Dahabshiil bay lacagta yara isugu diraya. Waa la sahlay, waynu fududaynay. Aad baan ugu mahadnaqayaa haydihii nala shaqeeyey iyo NCDF ay ka mid tahay. Runtii waxyaabaha hirgal bay ka mid tahay hawsha inoo fududay aynu qabsanno. Waxaa kaloo ay aada wax ka taraysaa waxaa la daahfurnaanta. Daahfurnaanta bay aada u sahashayana.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Khadar Cabdi Cumar, iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera, Nuur Cadde, ayaa iyaguna si weyn u sharaxay waxaa looga baahan yahay ka qaybgalayaasha tababarkan, iyaga oo hoga tusaaleeyey nuxurka shirka iyo weliba doodaha ay ka geli doonaan.
Tiidine ay ahayd magaaladii waktigii ay ugu maaragtay fiicnayd climate ahaan. Mar labaad waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa la 3da maalmood ay noo bilaabmay maantana in aynu maaragtay ka wada faa'iidaysano oo tababarkaa inoo sii socda ee hagaha kabka iyo maaragtay degmooyinku maxay ku kala duwan yihiin, maxaa standards ah, maxaa shuruuca, maxaa maaragtay kabkii aynu ku bixinaa. Aad iyo aad baan mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada guud ahaan.
Machadka maanta tababarkayna siinaya waa machad ay leeyihiin dowladaha hoose ee dalku. Machadkaas oo dhowaan dee noo dhammaystirmay, shaqooyinkiisii muhiimka ay ahayd inay qabtaanna si toosa u qabsanaya. Annagu waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay dowladaha hoose in machadkaasi hadday tababar halka ugu sarreysa, hadday maayarada noqoto iyo hadday shaqaale hoosaadka halka ugu hooseysa ay noqotoba, inay iyagu ay tababaraan oo meel kale aan tababarra aan looga raadinin. Annagu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa machadka dowladaha hoose ee dalka.
Sidaa daraaddeed maanta manualkan ay noo soo diyaariyeen amba hagahan ay noo soo diyaariyeen ee intergovernmental fiscal transfer manualka ah waxa weeyaan kabka dowlad, muxuu ahaa, dowladda dhexe kab, macnaha waxa weeyaan cashuurta ay u qabato dowladda dhexe dowladaha hoose siday iskugu wareejinayaan iyo waxyaabaha lagu qabanayo cashuurtaas ayaa laga wada hadlayaa, iyo processka iyo procedureska ay marayso ayaa muhiima, iyo cashuurta, muxuu ahaa, dowladda dhexe ay u qabato dowladaha hoose qaabka loo kharash garaynayo, ama mashaariica lagu kharash gareeyo ama mushaarada lagu kharash gareeyo ama waxyaabaha kale muhiimka ee horsocodsiinta ah ha lagu kharash gareeye, percentage-ka mid walba uu ka noqonayo iyo degmooyinku siday ugu kala duwanaanayaan ayaa laga wada hadlayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.